Labadan gabdhood waxaa la yidhaahdaa ilmo asbaro, waa minyaro iyo min weyn, hal nin baa ka wada dhexeeyey. Gabadha sheelada buluugga ah ayaa waxay u dhashay ninka afar, gabadha kale waa walaasheed, waa isku hooyo, waa isku aabe. TikTok waa faruhu ka baxay, ninkii bay ka qaatay, iminka tanuu qabaa. Waaba la iscaayayaaba. Aniga hambadaydii, hambada walaashaa maxaad ku fashay? Ma Farxaan bay ku haysaa. Farxaan maaya, adiga wuu ku nacay, iminkaanaa haysta. Waa walaalo, labaduba galow way joogaan. Iimaanka Alla kaa qaadnaa. Ma hambe kala raadsatay? Haddaa hamba rabto, ma hamba kala raadsatay? Maxaa hambada walaashaa kuu geeyey? Iimaanka Alla kaa qaadi.
Saan guriga hooyaday u joogay ban Farxaan ugu yimi, saaxad garatay maaha. Adigu dadkaad u nooshay, laakiin anigu naag dadka u nool ma ihi. Naag baan kugu Farxaan kartigeeda ku qaadataanahay. Waxaan kugu
Qurux badan tahay ninkii walaasha isu soo kala qabatay inaadna isu kala qabato. Naayo, naayo,
Baa ku daba guuraysanaya. Garowan kugula joogaa, garowan kugula noolay, Shaariqan deganahay. Haye, fooqa dheer ee Shaariqa guryaha saa u eegayan deganay. Naag haddaad tahay, naagaha intad iska soo reebtid naaya isna asbarobaa tana ina asbarobana iimow baan ku iimow sharab uf naamuudka xajiso maanta.
Walle walaalihii gabadhaa dhalay, labadaa gabdhood walaalaheed, ilaa rag baa la dhashay, hooyadeed waa joogtaa oo waa hadlaysa baa la yidhi caawa. Xaaladoodu see dareemayaan ya yaraantoodii bay saa u kala celin waay bay tiri maamadu. Raggii gabadha la dhashay, ilaan gabadha tani way xanuunsan tahay. Wallaahi seriously, minyaradu, minyaro way xanuunsan tahay. Sababtay u xanuunsan tahay waxa weeye, naa ninku muxuu ku shubay? Wuxuu adiga min weynen kugu shubi waayey ee tan la kulushahay oo ay ninkii u doodaysa kaaga horreysa, walaal, adoo afar u dhalay, waa maxay? Weliba ku leedahay i ballanso, halkaasaan deganahay, Shaariqaan deganahay, guri kasoo horjeeda, naagahaas kasoo reeb, ii kaalay, ilma asbaraanu nahay, soo bax. Walaashaa maxay? Ninku muxuu siiyey walaal? Wax ka tan weyn buu siiyey wuxuu adigu siin jiray. Ninkaa nafta iyo maqaarka isagu caybama mudna, laakiin waa dulli. Gabadh walaashii uu qabi jiray siduu ku keenay damiirkiisu inuu macaloojabis buu isaga ka ahay? Fahmi maayo. TikTokta intaanu taajirka ku haynay uunbayba show xaafadihii walaalihiiba niman iska qaadayaanba.